Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna magaalada Burco ugu sameeyey haween iyo dhalinyaro kasoo degarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xafladan oo ka qabsoontay Hotel New Burco waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol. Madashani waxaa ugu horreyntii ka hadlay dhalinyarada kasoo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo soo bandhigay sababaha ay ku doorteen xisbiga Kulmiye.
Haddaanu markii hore Waddani ahayn, iminka istaakfirullah baanu leenahay. Kadib aanu u diga roganay xusbiga cadaaladda u hayo dalka, kaasoo aanu mar labaad rajeynayno insha Allah bismillaahi kariim inuu talada mar labaad noo qabto.
Haddaanu dhahay dhallinyarada Arab Bari in aanu xisbigeenna Kulmiye cod iyo cududba la garab taagnaano hadda iyo wixii dambeba.
Haddaanu nahay annagu dhalinyartii Arab Bari ee hore ugu jiri jirtay xisbiga Waddani ku jiri jirtay, waxaan idiin sheegayaa maanta Waddani waxba inooma hayo, Waddani waxba inooma hayo. Cadaalad daraanu ka tirsanaynaa, waxyaabo badanoo horaan ku soo aragnay. Xisbigayga Kulmiye ayaanu maanta ku soo biirnay, inkastaanu habaabsanayn markii hore.
Dhalinyarada beesha Arab Bari ku soo dhowaada gamco furan, inamiyo hablaba gamco furan ku soo dhowaada leenay. Welcome. Xisbigu waa xisbigiinii, xisbi la kala leeyahay maaha.
Soo Kulmiye ma tihidin? Soo codka siin mayno Muuse Biixi Cabdi? Soo diyaar ma tihidin? Ballankeenu waxa weeye 13-ka bisha.
Dhanka kalena mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo iyana madashaasi ka hadlay ayaa sharaxay kartida iyo awoodda hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaanay sidoo kale dhaliilo xoogan u jeediyeen murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Haddaad garateen guushii meeshay ka muuqato, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Ma yeelayno, mana aqbalayno, mana geyno in maanta aynu ragga inagu wada hoggaan Xamar inagu wada, mana yeelayno, mana guulaysanayaan insha Allah. Waddankan ninka khiyaamaynaya ma guulaysan doono.
Inaan soo dhoweeyo iminka soo noqday ee ku soo biiray, dib ugu soo noqday xisbigoodii ay marka horeba ka tirsanaadeen, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Hogaamiyaasha aynu wadno ee aynu u doonayno talada qaranka inay hogaamiyaan waa kuwo waaya araga dalka iyo dadkana aqoon durugsan u leh, xaqiijina kara himilooyinka iyo rajooyinka iyo dilooyinka qarankeena iyo dalkeenu leeyahay.
Inay culmo ogyihiin waxaa kuu caddaynaysaa, waxay dhahaan waxaanu nahay xisbi isbeddel doonaya. Isbeddel hadday doonayaan, maxaa 94-kii dagaaladii ku salliday? Maxay dadka u xasuusinayaan cuqdadda? Maxay dadka u xasuusinayaan xilligii adkaaya iyo madoobaaye la soo maray? Saddex khudbadood oo Cabdiraxmaan Ciro jeediyey oo saddexdaba dagaalkii sokeeye iyo dhiigguu ka sheekaynayey, haddii ummadda Somaliland si fiican ugu fiirsato, tartankaba uu kaga bixi lahaa.
Waxaan si qalbi furan oo niyad furan idinku soo dhowaynayaa xisbiga Kulmiye ee caawa ka midka noqoteen. Xisbiga Kulmiye doorkii laga helay iyo markii uu mucaaridka ahaa wuxuu ummadda ula yimi brogaraam siyaasi ah oo buuggankii ka horreeyey mataankiisii hore ah. Buuggan iminka uu Kulmiye soo bandhigay waxaa ka horreeyey buuggii ka horreeyey ee uu barnaamijka siyaasiga ah ummadda ugu soo jeediyey. 7dii sannadooduu talada hayey waxaa qodob qodob loo fuliyey barnaamijkii ku qoraa buugga.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.